Kelimadan waxay ku saabsan tahay marka koowaad carabka, xubinka isaga ah. Marka labaadna khaladaadka uu galo mid ka mid ah oo ah xanta. Carabku marka koowaad waa nicmo Ilaahay uu siiyey bini aadamka iyo makhluuq badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xubnaha qaaliga ah ee uu ugu deeqay buu ka mid yahay. Waa xubinka bini aadamku wuxuu rabo uu ku cabiro waayo, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay wuxuu baray insaanka siduu dantiisa u caddaysan lahaa. Wuxuu ku caddaysan lahaa waa carabka ugu muhiimsan. Carabku sida Allah tabaaraka wa tacaala meel kale ku sheegay, nicamkiisa qaaligaa buu ka mid yahay, waana imtixaan. Xubnahan Ilaahay ina siiyey waa imtixaan. Qalbigii iyo caqligii iyo maqalkii iyo dhegihii iyo indhihii iyo araggooda iyo carabka iyo hadalkiisa, kulli waa xubno qaaliya iyo nicmo Ilaahay bixiyey. Dhanka kalena waa imtixaan Ilaahay inoogu imtixaanayo tabaaraka wa tacaala, bal siday noogu isticmaalno. Waxaa la yidhaahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba af leh. Haddii aad khayrka u isticmaashana khayrkiibay kuu goyni, haddaad xumaan u isticmaashana xumaan bay kuu goyni. Kolba sidii aad adigu u isticmaashay ayay ku xidhantahay. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay inaan aada u taxadarno oon xubnahan aada iyo aada uga taxadarno, oo wixii wanaagana aan u isticmaalnoon ku goosanno, wixii dhibkooda ah ee inoo imaan karana iska ilaalino. Carabka gooni ahaan kuma sii jiro, waa xubinka sida fudud uu ruuxu jannana ugu geli karo sababtiisa, naarna ugu geli karo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: addoonku kelimuu ku hadlayaa uusan ka fiirsanin oo u fiirsanin, markuu ku hadlayeyna aan la weynayn, culays badan lama lahayn, wuu ku kaftamayey, si fudud bay uga soo baxday. Naarta jahannamo ayuu wuxuu ugu hoobanayaa kelimadaas keliya 70 sanuu naarta jahannamo ku hoobanayaa. Hal kelimo oo si fudud uga soo baxday, hal kelimo oo si fiican si fudud uga soo baxday afkiisana Ilaahay ridihiisuu ku gaadhayaa, oo iyadana darajo sara ah. Marka sidan haddaad u isticmaashana waa sidan, haddaad sidan u isticmaashana waa sidan, kolba saad ka dhigto. Waa imtixaan marka Ilaahay inagu imtixaanay tabaaraka wa tacaala. Waa inaad marka ku tala gasho carabkani waxa ka soo fulaya, waxuu ku hadlayay inuu yahay wax laysaga daba imaan doono, wax sidaa ku tegay oo dabaysha raacaya ma aha, waa wax lagaaga daba imaan doono. Ilaahay Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimo kuma hadlo ruuxu ilaa hadduu ku hadlo malag diyaar ah oo ilaalinaya waxa isaga ka soo baxaya, qoraya ayaa markaa diyaar u ah. Shaqo kaleba male malaggaas, shaqaduu leeyahy waxa weeye ee kuula joogo oo marnaba uusan seexanaynin, ku halmaamaynin, kaa tegaynin, ku faaruqaynin. Wax kale looma dirin, waxaa loo diray addoonkaa wixii ka soo baxa qor, wuxuu ku hadlo qor, wuxuu sameeyo qor. Qoraalkaa lagaa diyaarinayana waa midka maalinta qiyaamada lagu hordhigi doono.
Oo lagu dhihi doono iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaaga akhriso, adigaa xisaabiye isugu filan. Wixii lagaa soo diyaariyey oo dhan baa ku qoran, kelimadii aad tidhi oo dhan baa ku qoran, wixii kaa soo fuloo dhan baa ku qoran. Marka in lagu dul joogo oo wax lagaa diyaarinayo oo riboodka lagaa diyaarinayana berri lagugu maxkamadayn doono, waa inaad ku tala gasho. Sidaas daraaddeed waa inaad is ilaaliso waaye, waa inaad afkaaga iyo adinkaaga dhowrtood ilaaliso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khatartaa isagoo tilmaamaya ayaa saxaabadiisa wuxuu uga warramay waxyaalo badanoo muhima. Salaaduu uga warramay, sadaqaduu uga warramay, waxyaalo fara badanoo muhima uga soo warramay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, awalaa adulluka bimalaaki dalika kullihi? Inta aan kuu sheegoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday, waxaasoo dhan wax ka khatarsan ma kuu sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi haa rasuulka ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kufa calayka haada, kan iska qabo buu nebigu sal alla alay wasalam, carabka kan iska qabo. Wixii horeen soo sheegoo dhan waxa wada baabi'in kare khatarta ah waa carabka, kan iska qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi, oo rasuulka ilaahay ow, waxaanan ku hadlayna ma naloo qabana? Annagana iska daldalmayno, iska hadlayna, wax ma laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, hakiilatka ummuka ya Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday. Mucaadow, dadka waxaa naarta ku rida ama madax madax ugu tuura ama gadaal gadaal ugu tuura ma wax kalaa, wixii uun carabkoodu shaqaystay unbaa uun dadka naarta ku daadiya. Kii madax loogu tuuray iyo kii gadaal loogu tuuraybaa carabku wuxuu shaqeeyey baa naarta ku rida. Marka carabka waa halis, carabku waa khatar. Ruuxii aan iska xakamaynin oon iska xidhin oon iska qabaninna shaki wuxuusan ku jirin inuu qoomamoon doono, inuu maanta maalin aan ahayn farta dhexda ka qaniini doono, inuu la kulmi doono wax uusan mahadin doonin. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxba inooma qarinin. Waxa soo socdana waa laynoo sheegay, waxa imaanayana waa laynoo sheegay, khatartana waa laynooga digay. Waxaa layna yidhi haye wakukaas aday kula jirtaa marka inaad is ilaaliso. Marka carabka inaan ilaalino waaye, inaynu afxumada ka ilaalino waaye, inaynu cayda iyo lacnadda ka ilaalino waaye, inaynu isku dirdirka iyo dadka dhexdoodoo la fasahadiye ka ilaalino waaye, inaynu ka ilaalino xanta iyo dadka wax laga sheego waaye. Wixii carabkaasi xumaan oo dhan waa in laga ilaaliyo. Gaar ahaan waxyaalaha carabku ruuxa u shaqeeye u kasbo waxa ugu khatarsan waxaa ka mid a xanta. Oo xanay maxaa tahay? Nabigeennaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, malghiiba, rasuulka ilaahay oo xantu maxay tahay? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu dhibsanayo, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu kahanayo, wuxuusan rabin. Xantaasaa la yidhaahdaa. Macnaa ama ha kaa maqnaado ama ha kula joogo, waxan aad walaalkaa ku sheegaysa hadduuba dhibsanayo waad xamatay. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigu, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, bal ka warran rasuulka ilaahay oo walaalkay waxaan ku sheegayo hadduu leeyahayba waa runtay, waxaan sheegayo wuuba yahayba, bal ka warrantaa iyadaa. Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam, waxaad ku sheegayso hadduu yahay waad xamatay, wax uusan ahayn haddaad ku sheegtana xanta wuu ka wen yahay oo markaa waa buhtaan, waa been abuurad, waa dembi kaba weyn xantaba. Faqad bahadtahu wey, markaa waa buhtaan. Buhtaanku marka waa dembi sii culus. Marka dikruka akhaaka bimaa yakrah, dadka muslimiinta waxaa la rabaa, mu'miniinta rag iyo dumarba, inuu ruuxu walaalkii sharafkiisa ilaaliyo, inuu ilaaliyo qalbigiisa ilaaliyo, inuu magaciisa ilaaliyo, inuu cirdigiisa ilaaliyo, in xataa hadduu ceeb ku ogyahay ceebtiisa uu asturo.
Man satara musliman satarahu Allah. Ruuxii ruux muslima asturo ceebtiisa qariya, Ilaahay baa ceebtiisa maalinta qiyaamada qariya. Xataa hadduu ceeb leeyahood ceeb ku og tahay, qari, astur, ha sheegsheegin. Haddaad yeeli weydo, soo ma aha? Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi ruuxii walaalkii ku ceebiye ceeb buu leeyahay, ma dhinto ilaa ceebtaa isaguna uu la kulmo. Intuu nool yahay ceebtaa ama wax ka daran Ilaahay waa ku imtixaani doonaa. Marka waxaa la rabaa in lagaa nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.